Wuxuu ka sheekaynayaa Jaamac Cali Cilmiyuu ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay Jaamac Cali Cilmi wuxuu igu qoray sahankuu leeyahay. Sahanka waa qofka meelaha soo fiirfiirinaya. Waxaa loo leeyahay jabaati buu dubi jira halkaas, waa asaga afkiisa ka dhahayo. Waxaa gelisay khudbadii Xaaji Saalax geliya oo 2017.
Maya, gabadha waxay tiri aniguna daqiiqdan dubayay bay tiri, isna wii xashayay ama igu ila.
Asaga afkiisa ka dhahay Jaamac Cali Cilmi waa adeerkayga. Wuxuu dhahay ninkaasaa igu qoruu dhahay ee sanamta dadka qorayay. Wuxuu raaciyuu dhahay sahankuu igu qoray. Sahanka waa taqaana, qofka meelaha soo fiirfiiriyo wa.
Yaa, maadaama uu navigationka bartay horta marka ugu horeysaba ninkan waa navigator. Markaa navigationka mar hadduu bartay, of course sahanka waa lagu dari karaa halkaana.
Sax, waan ka baxayaa.
Ku socod.
Horta wadankii ciiduma ogolaa ninkan, waa laga soo wada horjeeda, culimadiiba kasoo horjeeda, dadkii siyaasiyiintiiba kasoo horjeeda, maatadiiba kasoo horjeeda. De annagu ma taageeri karno. Wadankii wuu fashilmay, wuu qaawiyey, Isaaqna wuu qaawiyey, Somalilandna wuu qaawiyey. Anigu waxaan leeyahay odaygan ha iskaga tago, duuduub ha iskaga tago. Mid baanan ii sheegayaa anigu. Aniga aabbahay aslamtii buu ahaa, wuxuu ii sheegay dadkii sabaayadaha iyo laxooxda dubi jiray kimista waa kuwa dee mar meelaha iska oohinaya le aslam baan ahay, ma fahanta? Maxay ahayday, adeeradii baa aniga ku dhintay oo maxay aslamta kuwa magacyada le ma raba inaan ka sheego.
Waa run.
Maxay ahayday, marka waxaan leeyahay naga daaya, naga daaya. Hadda markuu Garxajis diiday dagaal, inuu dadka dulma diiday, edda waa taas. Maxay dale Oromo iyo mar dir iyo balaayo marba meel la sheeganayo, ma fahanta?
Waa run.
Maxay ahayday, wadankana Garxajis iyo Habar Jecluun baa difaaci jiray. Maxay ahayday, naga daayo oohinta. Maxay ahayday, doorasho ha la qabto, dagaalka ha la iska daayo. Inaguba dulmi ma qaadanin haddii laynagu soo ka waran hadda haddii inaka ama Jabuuti laynagaga soo qaado dagaal oo la yidhaa Isaaqa ha la laayo, miyaynu yeelaynaa? Waa saas oo kale, ma yeelayno.
Maya. Maya, wallahi ma yeelayno. Waxaynu ka dagaalanaba taasay ahayd dee Siyaad Barre. Waa dhab.
Marka eedoy ha la iska waxaan anigu odhan lahaa miirsada. Maxay ahayd, wadankana waa laynala leeyahay, walaa inagu majority ka nahay. Maxay ahayd, dadkana aan respect siino, inaguba maan yeelay. Aniga maanta hooyaday ima qasbi karto, naag weyn baan ahay oo 30 jira, hooyaday ima qasbi karto. Marka waxaan leeyahay naga daaya beentan iyo huuhaadan. Odaygana wuu ka tegayaa meesha, dee laguma qasbi karo, dadkiiba ma rabaanba wadankii iyo dadkii ma rabaan, cid rabtaa ma leh, sankaa laga haystaa. Ma taageeri karno, waan fashilanay, ciidanka wuu fashilmay, wadankii wuu fashilmay. Inaga dhaaf, ciidankana isagaa jabiyey, ka soo bax gal, ka soo bax gal. Marka inaga daayo aan leenahay, annagu ma sii wadi karno, ku socdana.
Waad mahadsan tahay. Odaygii talame miyuu salaa tegay? Oday baa halkan joogay oo allahuma salli calaa Maxamed doonaya inuu ka hadlo arrimahaas. Horta dadkii ma doonayaan, laakiin waxaad moodaa ummadii reer Somaliland in baraqii laga saaray oo loo hanjabay oo naftii loo keenay oo nin kastaaba uu isleeyahay mar haddii eeg waxa fiican markay dadku waxay dadku wadna yeeshaan. Geesinimadu maaha taad adigu u dhalatay, waa ta lagula garab taagan yahay. Imanka reerkaan Dhulbahantay waxa keliya tee ay ku badiyeen halkaa guushaa ku gaadheen waxa weeyaan mid bay noqdeen. Markay mid noqdeen, haddii mid la dilo, ka kale taagan dushiisa u aarayay moogtay. Marka maadaama ay taasi jirto, waxay helayaan halkaas dee niyad bay hayaan markaa. Laakiin dadkeena reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba dhibaatadu waxay ka dhacaysaa waa la kala qaybiyeyo. Waxay isleeyihiin maanta haddii aad hadasho ummadaada la dhibaataynaya u hadasho, dee adigaa cidla lagaa helayaa, berri bay doona kuwii kuusoo daadan doonaana, kuwana barqi baa laga saaro, waxba kuma qabanayaan, maxaad baasaad iskaga dhibaysaa bay isleeyihin moogtay. Laakiin anigu waxaan ku boorinayaa inay iswada garab istaagaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay yidhahdaan fiito. Sababta waxa weeyaan ta keliya tay guul ku gaari karaan waxa weeyaan waa isku duubni weeyaan ayay ku gaari karaan. Marka dadkeenni waxaad moodaa xataa imika ololihii loo diyaar garoobayay early ee laislahaa dee lagu meel sare laislahaa saacadan oo kale dee ay dadku wada ololaha wada ay qaadayeen, ayaa waxaad moodaa xataa dadkii in loo diido, lagu yidhi ma ololeyn kartaan. Iminka shalay tolayna baalka noogu warramaysa waxay ku leedahay dalku horta waa wada wadani bay tiri, bari iyo galbeedba ummadda Ilaahay oo dhimi waxay raacday bay tiri xisbigaa wadani. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacaysaa bay tiri saacadahan oo kale dee waxaad arki jirtay sifafaalaha maxaa lahdaa doorashada oo dee soo indhacad oo kugu soo socdo oo dadkii oo wada guubaabinayo waxoo wato oo ololi baa la bilaabi jiray bay tiri. Laakiin waxaad moodaa bay tiri in xataa ololaha laftarkiisu iminka uu disyaar yahay yara maxaa lahdaa dib socod uu yahay. Dee wararada naga tag, markastaba anaka cuud umaad naga dul shidanaysaa, cuudka maxaad ku falaysaa niyo qurumaad leedahay? Warnimayo ninka iga qabsada eegay.
Waxaad moodaysaan nin cuud jecel, cuud jecel baa ila joogo, udgoonku jecel yahay mogti. Maasha Allah, cawd billah min shaydaan. In marka gurigu wada cuud miidhan ka dhigaayo, maxaa leedahay, cuud buu meel walba dhigaa, cuud yaro udgoon udgoon waxa ka keena ma garanaye, ayuu meel kastaba dhigayaa moogtay. Anyways, and waxaad moodaa this year markaa inan baalka noogu timid, waxay tiri dadku waa wada wadani. Qofkaad aragtaa wuxuu kuleeyahay waa wadani, xataa kuwa xaafadaha kale kasoo jeedee, dadka kale ay isku qolada yihiine diidan in dee maaragtay heega daba gasho. Waxay tiri ummaddu waa wada wadani, laakiin dee firfircoonaantii naga muuqan jirta bay tiri, iyo ololihii dee maxaa lahdaa everywhere ahaa markii hore ma jiro. Marka waxaad moodaa dadkii xataa in loo diiday inay ololeeyaan oo ay maxaa lahdaa ummadda meel isugu keenaan oo dee ay dardartii ololaha already keenaan. Marka anigu waxaan ku boorinaya dadka reer Somaliland, wareedha waxaad dugsataa wuu ku dugsadaaye. Ninkana waad arkaysaan dhibaatada idinku soo wada, imikana dagaal buu idinku soo wadaa. Waxa ku dhimanayaana waa inamadiiniye, xaq darrana waa u dhimanayaan. Wuxuu doonaya akhriya iftiinkaba inuu seejiyo inamadaa yaryara masaakiinta ahee kuwii horu akhriya iftiinkaba seejiyeyo, inama yaryaro fartaa cideeda leego gabigooda sindheer ahoo aan xataa gaajada iska xejin karahayn. Dadku waxaa jirta maray adkaadaan oo ay gaajada iska xejiyaan iyo mar aanay gaajada iyo haraadka toona iska xejinin. Markuu ilmihii yaraa koraayo ee laftiisii korayso, gaajada iyo haraadka midna uma dulqaato iyo socdaalka toona. Marka rag adag oo dee meeshii joogana oo ma arkayno waa carruurtaa yaryara kuwii horena uu laayay, kuwa dambana uu soo wado. Marka waxaan odhan lahaa mixi mar dane dee Etoobiya iyo dad gaala iyo ummado kale inagu soo duulin oo lalahayn dalkii baa laynaga qaadayaayo, dee ama dhimo ama halagu gumaysta aanay ahayn. Waxaynu dad kale isleynayna ay yihiin dad dadkeennii ay yihiin, waxay diideenna ay adiga tahay oo aanay Somaliland ba diidanayn. Somaliland iyagoo ah oo kamida adigaa ka saaray, adigaana ku niceen, adigaana kaaga tegin. Haddaba annakaa u yeedhayno oo Ilaahay naqaano, baryayno, odhanayno walaalayaal, baastirka wuu iska tegaya, soo laabee. Meeshan waxa weeyaan si doorasho looga qabto. Ninkan wuxuu diidan yahay un waa doorashada. Sheeko kalena waan idin fahansiin doonaa. Horta tan idin dhamee waa doorashada. Doorashada loo diyaar garoobo, meel kastaba ololaha bilaaba. Yaan laydinkala xadin. Nin habara walo meel lagu dilaya haddaad aragtaan, haysodhana Muuse Biixi bay isku qola yihiina, budka la booba, baastarka dilaya ka celiya. Haddaad aragtaan mid ciidagalaa, ka celiya. Haddaad aragtaan mid habar jeclaa, ka celiya. Mid samaroona, mid maxaa lahada warsangeliya, ilan rubaantiya Warsangeli weli way joogaan Hargeyse. Haddaad aragtaan oo dee dowladdii baastarada ahayd ay si qaldan ula dhaqmayso, budka ku booba. Laakiin waxa weeyaan haddii qabiil qabiil laydin kala xado ama aa baqataan, you gonna be fucked up. Ninkana 100 sano halkaa joogaya, ictiraafna inta cirkaasu idiin jiro idiin jira, sababtoo ictiraafka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Ingiriis iyo Maraykan toona kuma xidhne, wuxuu ku xidhan yahay ilmaadarayaal. Ilan dad maanta sida wadanada qaar wax soo saar laho waxaanu adduunku ka maarmahayn iyagoo haysta oo aan markaa adduunku uu sidaa dee ku ictiraafaya ma nihin. Waxa weeyaan waxaan ictiraafkeenu wuxuu ku jiraa dadka reer Somaliland oo isku duubnaado, dhexda isugu yimaado, walaalooba, dabeetana referendum laga qaado, dabeetana adduunka la horgeeyo dadkan inay doonayaan gooni ugoosadka baladeeg. Laakiin haddii mid walba meel taagan yahay, dee weligaan guul gaari mayno, bilaa ictiraafkaasaynu ahaanayna. Muusena wuyna xadaya, kadama yimaadana wuyna xadaya. Marka si dadkii la isugu keeno, ilmaadareyaal, isku duubni keena, ololahana imika sii bilaaba right now. Mid kalean doonaya idiin sheegee, saaxiibayaal, waxbaan doonaya idiin sheego. Xisbiga Kulmiya wuxuu u taagan yahay Somaliland iyo Soomaaliya xisbigiisu keeni lahaa. Xisbiga Kulmiye marnaba raalli kama aha in Somaliland la ictiraafo. Waxaan idiin hayaa sir odhanaysa berigii Daahir Riyaale Kaahin haystay dalka ayaa waxaa jiray, Daahir Riyaale Kaahin wuxuu u xil saaray Somaliland iyo ictiraafkeega raadinteeda gabadhii la odhan, gabadha la yidhahdo Adna Aadan iyo dhowr nin oo kale. Baladeeg, Adna Aadan markaas waa gabadh aad iyo aad iyo aad u xeel dheer oo dee dubaaladeedu meel sare gaadhayso. Sidaa daraaddeed waxay isu keentay odayaashii berigii la ictiraafay Somaliland dhowr iyo soddonkii sannadood soddon ee dhowr iyo soddonkii wadan ee ictiraafay, odayaal ka mid ah iyo odayaashii waktiga baarlamaanka Ingiriiska fadhiyey. Marka halkii goobtii marka ay joogeenna waxay ku tidhi aynu gidaarkii dib isu taagna berigii lagu dhawaaqay Somaliland iyo goon maxaa lahdaa in maxaa lahdaa madax banaanideeda halkii lagu dhawaaqay aynu istaagno, xor aynu dee xusno. Deetana gidaarkii intay dib isu soo taageen ayay ku dhawaaqeen Somaliland waa beacon of hope, ictiraafkeeduna waa fooqal daaqe. Sidaa markay ahayd, waxaad arkaysaa markaa inay sheekadaasi meel fog gaadhay oo dhawaaqaasi meel dheer gaadhay. Ingiriiskuna waa bastro xagga siyaasadda, waa nin aad iyo aad iyo aad siyaasadiisu isaga ay u dhuun dolasho. Imika Maraykanka wuxuunbuu u yeedhiyaa, deetana Maraykankuna wixii unbuu ku dhaqmaa. Adduunkoo dhan waad aragtay, waxa haddaan tallaabo isagu qaadin kuwa kaloo dhami ma qaadaan. Isagaa tallaabo imika Ukraine markuu hubka isagu siiya, kuwa kaloo dhamina ku daba filaan, markaasay siiyaan. Waxa weeye markaa haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa waxa dhacday, waxaan niyow aan maqlay oo dad wallahi looga qaateen aan ka maqlay oo weliba xooga.
Somaliland ah, si fafaaraha Ingiriiska aan ka arkay baarlamaankooga haday tahay iyo ninkii Cameron la odhan jirayna ay ii muujiyeen. Anigoo dadka aad u odorosa ah wallahi arrimaha Somaliland oo jecel inaan mar walba Somaliland ay guuleysato. Waxaan maqlay anigu dowladda, maxaa la, Kulmiye waxay ku tiri dowladda Ingiriiska: "Adeer, ictiraaf uma baahnina, khiyaaliga joojiya. Somaliland iyo Soomaaliyana waa mid, dad walaalaa baanu ma kala guyi karayno, arrimaha iyaga ka baxa." Halkaa iyadaa waraaqay uga direen. Marka Kulmiya waqtigaa mu haysanin dalka, waxa haystay ninkii loodhan jiray Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbigii Wadan Kulmi Udub ayaa haystay. Marka waxaan maqlay dowladdan xisbigan Kulmiye waxa uu u diray, maxaa la, dowladda Ingiriiska waraaqo odhanaya: "We don't need ictiraaf, xageed nagula socotaa? Dadkayga baad naga eriyeysaa." In haddaba iyadoo taasi jirto, waxaa haddana ii muuqatay berigii Ingiriisku maaragtay isugu kan yeedhay Somaliland iyo Soomaaliya isugu yeedhay, in maxaa la, xisbiga Kulmiya uu yidhi: "Annaka nama dhex geli karaysid," sababtoo ah waxaa la doonaya in mediating la sameeyo, markaasoo la dhex galo. Marka dowladda Ingiriisku arrintaa way ku guuleysan weyday. Sababtay ugu guuleysan weydeen waxaa ka mid ah in xisbiga Kulmiya aanu u baahnayn ictiraaf wax la yidhaahdo, ee ay doonayeen wax alyaalo wixii financial ay ka heli karayaan Soomaaliya inaanay gorgortan ka gelin, oo halkii ictiraafka iyo raadiskiisa ay gashadeen maxaa la, lacag. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta waxaa iiga muuqda mar kastaba xisbiga Kulmiye inuu kasoo horjeedo waxaa la yidhahdo Somaliland iyo isku duubnideeda, oo mar walbana meesha bariga la yidhahdo uu dagaal ka waday ama Hargeysa dhexdeeda uu dagaal ka waday. Waxaad aragtaan inaad doorashadii lala meereysanayo. Anigu haddaba waxaan maqlay niyahow, xisbiga la yidhahdo Wadani wuxuu gaadhay guulo fara badan buu gaadhay, guulahaasoo uu ka gaadhay hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, Africa iyo hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, America iyo Yurub hadday noqoto intaba, inuu ka gaadhay dad qoto dheer uu la shiray. Xisbiga Wadani wuxuu inoo sheegay sida Coca Colaha.